Salki xabagta dhamaajada baa ku taalla, xabagtaas oo ah midii markii barkada tan la dhisay oo fuundiyaasha loo keenay guryaha dhisa oo ay derbi sidiis inta u dhiseen ay salaaxeen, ay biyihii celin weyday. Ba aabba wuxuu ku fakeray sidii uu biyaha u celin lahaa. Marka geedkaas naxareebta ah oo dhamaashada loo yaqaano, dadka qaar u yaqaanaan, ayuu soo ka soo guray xabag. Xabagtaasna wuxuu ku daray gaamurka ama laamiga bitumenka geedka la yidhaahdo ku daray. Waa laisu kariyey, barkadii baa korka laga mariyey, sidaasay biyaha ku celisay. Barkadaas magaceeda waxaa la oran jiray Gudamadow baa dadka qaar ugu yeeri jireen, qaar waxay oran jireen Dayacan, qaar waxay oran jireen Afballaar, qaar waxay oran jireen Afsagax, qaar waxay oran jireen Afweyn. Marka sidaas aad arkaysaan oo garaantaa bay u samaysan tahay, waana barkadii ugu horreysay barkad degaankan laga sameeyo meesha la yidhaahdo Mudug, ceelasha ku yaalla ilaa Laascaanood, ilaa Doollo, ilaa Ciidcad, ilaa Ceelcad inta u dhaxaysa lamana deganayn, mana aysan lahayn mataqaana meel biyo laga cabo. Halka kan ayaa ugu horreysay. Barkadaasuna waxay dhashay barkadaha kaleeto oo dhan bay dhashay, ayadaa looga dhaamiyey. Dadkii wax ka qoday iyo kuwii dhamaajada soo aruurin jiray hadda qaar badan baanu waraysanay oo noo sheegay 1949-kii, 48-dii iyo 47-dii bay isku khilaafayaan. Ha ahaatee, waxaa weeye gugii Duumaale waa laga cabay baa la yidhaahdaa oo 50-kii ahaa.